Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waayadan dambe waxaa kusoo badanaya dilal qorshaysan oo markaasi loo geysto mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadka shacabkaha ee iyaga masaakiinta ee markaasi aan waxba galabsanin. Dilalkan ayaa ah dilal aan loo meeldayin, islamarkaana aan wax jawaab oo dhab ah ayna weli ka bixinin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu saleynayaa inay tahay arrin magaalada Muqdisho gudaheeda ka bilaabmatay oo markaasi ku salaysan burcadnimo iyo sidoo kale dhac iyo boob loo geysanayo dadka masaakiinta iyo sidoo kale siyaasiyiin aan markaasi waxba galabsanin. Tan iyo intuu dagaalka ka dhankay Al-Shabaab uu bilowday, ciidamada xoogga federaalk Soomaaliya oo dagaal bannaanka kaga jira oo markaasi dagaalkaasi ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabmay boob iyo dhac markaasi loo geysto dadka rayidkaha iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo lala beegsado dadka siyaasiyiinta ee markaasi xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale culimo awdiinta markaasi qaarkood ay imaamyada ka yihiin masaajidda. Balse ilaa iyo hadda lama oga sababta dhabtee ka dambaysa iyo kooxaha hubaysan ee dilalkan qorshaysan fulinaya, iyadoo inta badan wixii dhacaba loo aaneeyo ama dusha laga saaro in ay Al-Shabaab ay ka dambeeyaan, balse ilaa iyo hadda mas'uuliyaddaasi mayna qaadanin Al-Shabaab. Dilalkan qorshaysan ee kusoo batay magaalada Muqdisho ayaa waxay noqdeen kuwo dad badan cabsi geliya, iyagoo inta badan ay aad uga cabsadaan goobihii laiskugu imaan jiray sida dalxiisyada, makhaayadaha iyo goobaha kale, iyo walow ay masaajidda qaarkood culimadii Soomaaliyeed ay hadda cabsi ka taagan yihiin. Balse dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa in ay jawaab degdeg ah ka bixiso islamarkaana ay wax ka qabato, iyada oo gudihii magaalada Muqdisho waxba laga qabanin ayaa ciidamadii ay bannaanka kaga jiraan dagaal, balse waxaad moodaa in ugaadhsi kale uu ka bilaabmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.